Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada nagala socotahay. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay keliyiin, daawadayaal: Somaliland oo heshay hub casri ah, Imaaraadka Carabta iyo Israel oo bilaabay inay si weyn u hubeeyaan Somaliland, Jabuuti oo ay soo wajahday cabsi xooggan islamarkaasina la xiriirta hubkan casriga heshay Somaliland. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya Somaliland oo sheegaya in Somaliland gacanta loo geliyay hub culus ama hubka culus ee diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada lagaga hortago. Hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imanaya Geeska Afrika ayaa maalmahan si weyn u hadalhaya isbedelo dhanka amniga iyo awoodaha militariga ee ka socda gobolka, gaar ahaan wararka sheegaya in Somaliland ay heshay hub casri ah oo la sheegay inay ka caawiyeen dalal shisheey. Wararkaasi waxay si deg dega u kiciyeen dareenka siyaasadda iyo midda amni ee dalalka deriska, gaar ahaan Jabuuti oo si weyn oola socota xaaladan cusub ee kusoo kordhay Geeska Afrika. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay bilowday inay si weyn u xoojiso awooddeeda difaaca, iyadoo la sheegay in la keenay qalab militari oo casri ah oo ay ku jiraan nidaamyo difaaco hawada, hub culus iyo farsamooyin cusub oo la xiriira socodka iyo ka hortagga weerarada cirka. Arrintan ayaa lagu macneeyey dadaal ay Somaliland ay ku dooneyso inay ku xaqiijiso amniga deegaanadeeda iyo inay iska difaacdo khatar kasta oo dibadeed, iyadoo ay jirto xiisad soo noqotay oo ka jirta qaybo ka mid ah gobolada dalka. Aan idhahda waa si gaar ah maamulka Somaliland. Dhanka kale ah, wararka ayaa sheegaya in dalal sida Imaaraadka Carabta iyo Israel ay door ku leeyihiin taageeradaasi, islamarkaasina sii kordhisay hadalhaynta xilligan ee hubka culus ee heshay Somaliland. Labadan dal ayaa horey loogu yaqaanay inay xiriir militari iyo mid istiraatiijiyadeed la yeesheen dalal kala duwan oo ku yaala Afrika iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan meelaha leh muhiimadda istiraatiijiga sida marinada badda iyo goobaha ganacsiga. Inkastoo aan si cad loo xaqiijin heshiisyo rasmi oo ku saabsan arrintan, haddana falanqeeyaal badan ayaa rumaysan in haddii ay jirto taageero noocan ah ay la xiriiri karto danaha dhaqaalaha iyo kuwa amni ee ballaaran. Jabuuti oo ah dal yar balse leh muhiimad weyn oo dhanka istiraatiijiga ayaa si gaara isha ugu haya horumaradan cusub ee ka socda Somaliland. Dalkaasi waxa uu hooy u yahay saldhigyo militari oo leeyihiin quwado caalami ah, waxaana uu ku yaalaa meel muhiim u ah marinbadeedka Baabulmandab. Sidaas darteed, isbeddel kasta oo ku yimaada awoodaha militari ee dariskiisa wuxuu si toos u saameyn karaa xasiloonida iyo dheelitirka awoodda ee gobolka. Wararka sheegaya in Somaliland la siiyey hub lagu difaaca hawada ay ku jiraan nidaamyo laga hortago gantaalaha iyo diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale kiciya walaac ku saabsan tartan hub urursi oo ka dhici kara gobolka Geeska Afrika. Khubarada amniga ayaa sheegaya in haddii dal ama maamul uu si weyn u kordhiyo awooddiisa militari ay suurtagal tahay in dhinacyada kale iyaguna bilaabaan inay xoojiyaan awooddooda, taasi oo keeni karta xiisad sii kororta. Dhinaca gudaha Somaliland, taageerayaasha xukuumadda ayaa arrintan u arka guul weyn oo muujinaysa in maamulkaasi uu ku guuleystay inuu helo saaxiibo caalamiya, taageero amni oo muhiim ah. Oo waxay ku doodayaan in horumarinta ciidamada iyo helitaanka hub casri ah ay tahay tallaabo laga maarmaan u ah ilaalinta amniga iyo xasiloonida, gaar ahaan marka la eego xaaladaha murugsan ee ka jira qaybo ka mid ah gobolka. Si kastaba ha haatee, waxaa jira codad ka digaya in hub urursiga uusan ahayn xal waara oo lagu gaari karo xasiloon. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in xalalka siyaasadeed iyo wadahadalka ay ku muhiimsan yihiin ama ay ka muhiimsan yihiin hubka, islamarkaana kordhinta awoodda militari ee mararka qaar sii horin karto khilaafaadka halkii ay ka dejin lahayd. Jabuuti oo si dhow la socota xaaladda ayaa la sheegay inay qaadayso tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga gudaha iyo ilaalinta xuduudeeda. Inkastoo aysan jirin warar rasmi oo ka soo baxay dowladda Jabuuti oo si cad uga hadlaya arrintan, haddana ilo wareedyo ayaa sheegaya in hay'adaha amniga ee dalalkaasi ay kordhiyeen feejignaanta, islamarkaasina ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda gobolka. Isbedeladan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan kara xiriirka ka dhexeeya dalalka gobolka iyo kuwa quudaha caalamiga ee Geeska Afrika ayaa muddo dheer ahaa goob ay ku loolamayaan quwado kala duwan, kuwaasoo doonaya inay saameyn ku yeeshaan marinada ganacsiga iyo ilaha dhaqaalaha. Sidaas darteed, tallaabo kastoo militari ama istiraatiijiyad oo ka dhacda gobolka waxay leedahay saameyn ballaaran oo ka baxsan xuduudaha dalalka kulugta leh.
Inta lagu guda jiro xaaladan sii murgeysa, waxaa soo taraya falanqaynta ku saabsan waxa ay dhab ahaantii ka dhigan tahay in awood military si deg deg ah loo kordhiyo, gaar ahaan deegaan horey uu ahaa mid ay ka jiraan khilaafyado siyaasadeed iyo kuwo amni. Haddii ay run noqoto in Somaliland ay heshay nidaamyo difaac oo casri ah, waxaa la filan karaa in tani ay beddesho qaabka ay ku wajahan tahay ama ay ku wajahaan khataraha cirka, iyadoo laga yaabo inay kordhiso kalsoonida ciidamada iyo awoodda ay u leeyihiin inay si madax bannaan uga hortagaan weeraro kale oo iman karaa ama weeraro iman karaa. Dhinaca kale, arrintani waxay dhalin kartaa su'aalo badan oo ku saabsan cidda gacanta ku haysa tiknolojiyaddaas iyo sida loo maamuli doono hubka casriga, gaar ahaan kan la xiriira difaaca hawada iyo gantaalaha. Waxa uu u baahan yahay tababar sare, dayactir joogto ah iyo nidaamyo farsamo oo adag. Taasi waxay ka dhigan tahay in haddii ay jirto taageero dibadeed, aysan ku ekaan doonin bixinta qalabka oo keliya, balse ay jiri karto iskaashi muddo dheer soconaya oo ku saabsan tababarka iyo farsamada. Sidoo kale, waxaa jira dhinaca kale oo muhiim ah oo ay saameynta arrintan ay ku yeelan karto siyaasadda gudaha. Markastoo awood militari la kordhiyo, waxaa sidoo kale kordha doorka ciidamada ee go'aan qaadashada iyo ilaalinta nidaamka. Taasi waxay keeni kartaa isbeddello ku yimaada dheelitirka awoodaha gudaha, gaar ahaan haddii ay jiraan cadaadisyo siyaasadeed ama khilaafyo u baahan xal. Jabuuti oo ah dal si weyn ugu tiirsan xasiloonida gobolka ayaa laga yaabaa inay aragto arrintan mid ama u aragto arrintan mid toos u taabanaysa danaheeda istiraatiijiga. Dekedaha Jabuuti iyo marinbadeedka muhiimka ah ee uu gacanta ku hayo waxay u baahan yihiin jawi nabdoon oo degan. Sidaas darteed, wax kasta oo kordhiya xiisadda ama tartanka hubka waxa uu si dadban u saameyn karaa dhaqaalaha iyo amniga dalkaasi. Waxaa kale oo jira aragti ah in wararka noocan ay mararka qaar ay ka mid yihiin dagaalka warbaahinta. Xaaladda gobolka Geeska Afrika mar walba waxay ahayd mid ku dhisan isku dheelitiraan jilicsan. Dalalka iyo maamulada ku yaala waxay wadaagaan xuduudo, dano dhaqaale iyo xiriir bulsho adag. Sidaas darteed, tallaabo kastoo hal dhinac lagu qaado waxay si toos ama dadban u saameyn kartaa dhinacyada kale. Tani waxay ka dhigaysaa muhiim ah in la helo wada shaqayn iyo isfaham halkii laga geli lahaa tartan hub uruursi oo keeni kara khatar aan la saadalin karin. Falanqayaal badan ayaa tilmaamaya in haddii ay jirto fursad lagu yeelan karo xiisadda, ay tahay in la xoojiyo wadahadalka iyo diblomaasiyadda. Xitaa haddii dal ama maamul uu helo awood militari oo aad u xoogan, taasi ma damaanad qaadi karto nabad waarta. Taariikhda ayaa muujisay in xalka ama xalalka waara ay ka yimaadaan is-afgarad iyo wadahadal halkii ay ka iman lahaayeen awood ciidan oo keliya. Ugu dambeyntii, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in hub casri ah iyo taageero dibadeed oo caalamiya ay Somaliland xilligan helayso, iyadoo sidoo kale ka cabsi qabta gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta dalkaas Yemen, maadaama ay horey dhowr jeer ugu hanjabeen Somaliland, islamarkaasina ay si weyn uga biyadiideen galaangalka iyo sidoo kale saameynta Israel ee gudaha maamulka Somaliland. Islamarkaasina Xuutiyiinta Yemen ayaa si weyn uga soo horjeestay safiirka cusub ee Israel usoo magacooday magaalada Hargeysa, iyagoona ku hanjabay inay tallaabo aan la mahadin ay ka qaadi doonaan maamulka Somaliland haddii uu ka laaban waayo la shaqaynta iyo xiriirka uu la leeyahay maamulka Israel.